Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa walaalayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Somaliland may dhiiga may dhuuxa noolow, aad iyo aadna waan ku jeclahay reer Somaliland. Maanta codsi yar ayaan soo dirayaa, codsigaas oo ah social mediaha waxaad soo dhigtaa post, meel allaaliya meeshaad isticmaashidba post soo dhig, kaas oo aad calanka Somaliland adiga oo sita ama calanka Somaliland oo quriya ama video aad iska soo duubtid, aad postkaana leedahay "Somalilander baan ahay, #Somalilandernimo". Sababta ana waan soo samaynayaa iminka videogana waa aniga samaynaya. Sababta aan idiin leeyahay taa u sameeya waa maxay? Reer Somaliland, 32 sano waxa aad ka shaqaynayseen sidii Somaliland loo dhisi lahaa ayaad ka shaqaynayseen. Dad kale burburkiisa kamaydu shaqaynayn, dad kale cadaawad aad u qabtaan inay dhammaadaan kamaydu shaqaynayn, laakiin dad ayaa 32 sano waxa quriya ay ka shaqaynayaan ah sida Somaliland loo burburin lahaa, sida reer Somaliland laysugu diri lahaa, sida laysugu shaaxidi lahaa ay quriya ay ka shaqaynayeen. Walaa Soomaaliyaanay dhisin, walaa dal kale ayaanay dhisin, walaa magaaladoodaanay dhisin, walaa tuuladoodaanay dhisin, walaa iskuul baanay dhisin. Waxa quriya laga shaqaynaya wuxuu ahaa sidii Somaliland loo burburin lahaa. Haddaba reer Somaliland, one of the techniques dadkan ay isticmaalaan ayaa ah reer Somaliland markay Somaliland darnimo yaanay ku faanin, yaanay dalkan ku faanin, yaanay waxba ku faanin. Marka waxay dhahaan reer Somali, dadka Somalilander sheegtaa waa Soomaalidi, dadka Somalilander sheegtaa waa gaal raac. Reer Somaliland, confidencekiina iyo moraalkiina yaana la dilin. Maanta Somaliland masaajidada ka dhisan iyo diinta Islaamka sida loo barto waad wada ogtihiin, iyaguna way ogyihiin. Haye, marka moraalkiina iyo confidencekiina yaana la dilin. Arrinka Soomaalidiid ayaan rabaa inaan wax yar idiga sheego. Reer Somaliland waxay ahaayeen dadkii ka dambeeyey Soomaalinimo, waxay ahaayeen the pioneers of Soomaalinimo, waxay ahaayeen dadkii iyagoo ictiraaf haysta oo xornimo haysta haddana ka doorbiday inay Soomaali isu timaado, wixii Somali Republic, Soomaali marba ay isku soo biiraan. Dadkaas ayay ahaayeen reer Somaliland ayaad haydeen. Waxaad ahayn dadkii 1960 UN-ta uga doodayay NFD ayaad haydeen. Waxaad ahaydeen dadkii 1977 Soomaalida Etoobiya joogta lagu soo xoreynayay gacan libax ka qaatay ayaad tihiin. Soomaalinimo maxay idigu abaalgudday? Haye, Soomaalinimo maxay idigu abaalgudday? Jabuuti 1977 markay xorriyadda heshay, haye, burburkii bay aragtay, burburkii iyo meeshan waxba ka jirin ayay aragtay. Haye, waxay tiri dal baanu noqonaynaa. Jabuuti miyaa maanta loogu yeedhaa Soomaali diid? Miyaa loogu yeedhaa? No. Haye, dadka loogu yeedhaa laakiin waa idinka, idinkoo wax kasta keenay oo pioneerskii oo Soomaalinimo ka dambeeyey ayaa tihiin reer Somaliland. Isweydiiya, dadka maanta og in Somaliland dadka badankooda ku nool ay yihiin dhalinyaro anigoo kale ah, oo waxa quriya aan garanaya uu yahay calanka iyo dastuurkayga iyo dowladayda iyo siyaasiyiintayda iyo systemkayga, in maanta aniga laygu khasbo inaan Soomaaliya ku biiro, waxay Soomaalinimada ay ka dhigan tahay? Waa maxay Soomaaliya waxay kusoo kordhinaysaa? Okay, dad aanan Soomaaliya systemkeeda garanayn, system in lagu khasbo inay ku biiraan, maxay Soomaalinimo kusoo kordhinaysaa? Maxay Soomaaliya kusoo kordhinaysaa aanan ahayn iyo aanan burbur ahayn? Bal ii sheega. Dadkani waa dad kaadhka Soomaalinimo xoqda, laakiin Soomaali ama Soomaaliya ha noqto mase waxba may qaban, waxba umay qaban, laakiin burburka Somaliland oo quriya ay ka shaqaynayaan. Reer Somaliland, Somalilandernimo ku faana, Somalilandernimo ku faana, waayo Somalilandernimo waa burburdiid. Burburdiid baa tihiin. Waxaa tihiin dadkii rabay in ay Soomaali midowdo, laakiin markaad aragteen in burburun lagu shaqaynayo aad tirahdeen no to burbur. Haye, maantana siday Somaliland madax banaanideedii ula soo noqotay waa la arkaa Somaliland inay dhisantay. Waxa laynagu nacayna waxa weeyaan Somaliland oo dhisantay oo system leh oo nabad leh ayaa laynagu nacay. Haye, inagu laakiin Somalilandarnimo waxay ka dhigan tahay burbur diid, inay maanta Soomaaliya nabad noqoto. Haye, reer Somaliland ayaa la jecel. Inay Jabuuti nabad noqoto reer Somaliland ayaa la jecel. Soomaalida Etoobiya, Kenya ku nool inay nabad haystaan reer Somaliland ayaa la jecel.